Alxamdu lilahi wkafa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatih wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin, ama bacdu, axibatii fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur-aanka kariimka ah inoogu qeexay oo inoogu caddeeyey sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin dadka mu'miniintii, sifaadka oo ay kaga duwan yihiin dadka aan mu'miniinta ahayn, gaalada ay kaga duwan yihiin. Kadibna Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu sheegay sifaadkoodii. Markuu sheegay tilmaamahooda iyo abaalkoodana ku xijiyey Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: qad aflaxa almu'minuun, dadka mu'miniintii way liibaaneen, abaalkoodiiyo natiijadoodu waa liibaan, way liibaaneen. Yay yihiin mu'miniintu? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa dadka salaadooda dhexdeeda ku khushuuca. Waaladiina hum cani allagwi mucriduun, wixii xun bay ka jeedsadaan. Waaladiina hum lizakaati faaciluun, isdaahirinta naftooda inay daahiriyaan iyo jidhkoodana way sameeyaan. Ilaa Ilaahay sifaadkooda su uu waday uu yidhi: ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Kuwaasi waa kuwa dhaxla. Maxay dhaxleen? Ma xoolay dhaxleen? Maya, waa dadka firdowso dhaxlaya buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, oo ku waari doona. Sidaas daraaddeed, haddaad doonaysa naftaada inaad ogaato ma mu'min baad tahay mise ma tihid, waxaad u baahan tahay inaad iska dhex raadiso sifaadka Qur-aanka iyo sunnadu u sheegeen mu'miniinta. Waa inaad naftaada ku miisaanto sifaadkii ma lagaa helay mise lagaama helin. Kadibna wixii kaa maqan waa inaad raadiso si aad ugu xaqiiqowdo dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala abaalkaa u sheegay inaad ka mid tahay. Sifaadkaa marka waxaa ka mid ah waaladiina hum cani allagwi mucriduun, laqwiga iyo waxyaalaha xunxune cantarabaqashka ah, qashinka way isaga jeesadaan. Sida uu leeyahay Alxaafid Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah, laqwiga waxaa la yidhahdaa baatil baa la dhahaa. Wax kastoo baatil ah laqwi baa la yidhahdaa. Waxaa soo gelaya buuhi mufasiriinta qaarkood siday mareen, shirkiga iyo gaalnimadaa soo gelaysa, waana laqwiga ka ugu daran waay. Gaalnimada way isaga jeedsadaan. Waxaa kaloo soo gelaya macaasida iyo dunuubta aan gaalnimada gaadhsiisnayna way soo gelayaan, oo dunuubta iyo macaasidana way isaga jeesadaan iyo majaalisteeda. Waxaa kaloo soo gelaya buu yidhi hadal kasta iyo ficil kasta oo aan faa'iido lahayn, wax kastoo ama faa'iide adduunyo aan kuu soo jiidaynin oo bannaan mubaax ah, ama faa'iide aakhara aan lahayn, adduunkaagaan waxba ku biirinaynin, aakharadaada aan waxba ku biirinaynin, isagana laqwi baa la yidhaahdaa. Intaasoo dhanba way isaga jeesadaan. Waxa ay sameeyaan iyo waxa ay ku hadlaani waa wax bannaan, waana wax faa'iido leh. Majaalista iyo fadhiyada iyo golayaasha ay ka qayb galaani dunuub ma aha, kuwa macaasi ma aha, kuwa gaalnimo ma aha, kuwa faa'iide la'aana ma aha, wax faa'iiday ka helayaan. Meesha waxaa ka soo baxaysa ruuxa mu'minka ah intuusan fadhiisanin majliska iyo intuusan falka ku dhaqaaqin buu miisaamayaa. Kadib hadday faa'iido uga soo baxdo waa ku dhaqaaqaya, haddii kaleeto ma samaynayo. Waaladiina hum cani illagwi mucriduun, waxaasoo dhan bay isaga jeesadaan, waxyaalaha aan macnaha lahayn, faa'iidada lahayn iyo macaasida iyo dunuubta kulli way ka jeesadaan. Sifo Ilaahay mu'miniinta siiye weeye tabaaraka wa tacaala. Mar kale fii suurati Tabaaraka aladii nazla alfurqaan, suurat Alfurqaan, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tirinayey sifaadka ay leeyihiin cibaaduraxmaan, Ilaahay addoommadiisa tilmaamuu iyagana u sheegay. Tilmaamaha waxaa ka mida Ilaahay siiyey: waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Cibaaduraxmaanka, Ilaahay addoommadiisa uu jecel yahay, jannada gelaya, ku waaraya, mu'miniinta ah.
Waa kuwa aan xaadirin zuurka, ma tagaan, kama qayb galaan. Zuurow maxaa tahay? Gaalnimada waa la yidhahdaa zuurka. Sanamyada la caabudayo, Ilaahay waxaan ahayn meel lagu caabudayo, ya ma tagaan, shirki kama qayb galaan. Zuurka waxaa kaloo la yidhahdaa ciidaha gaalada, kama qayb qaataan, ma xaadiraan. Zuurka waxaa kaloo culimmadu ku fasireen beenta iyo fujuurka iyo wixii macaasi iyo dunuubay ku fasireen. Ma xaadiraanoo kama qayb galaanoo ma fadhiistaanoo lama wadaagaan dadka ku jira. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala: waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Hadday dhacdo inay soo maraan wixii sidaa ahaa majaalistiis iyo meeshii lagu hayay, hadday dhacdo iyagoo dan kale leh inay soo maraan, umayna soo qastin, laakiin ayagoo socday ka soo duldhaceen, way marayaan oo way dhaafayaan ayagoon ku wasakhoobin buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Iyagoo wan wanaagsan oo kiraam ah oo wasakhdii meeshaa taallay aan waxba ka qaadanin, waxna kaga saamoobin bay dhaafayaan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Ma xaadiraanoo uma qastaan. Hadday dhacdo inay muxuu ahaaye ay soo maraanna, waxba yaraatee saamayna kuma yeelato. Ilaahay sidaasuu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Marka isweydii, adiga sifaadka ma leedahay? Sidoo kale aayad kale Rabbi tabaaraka wa tacaala isagoo sifaadkoodii wada fii suurati alqasas saasuu Ilaahay ku sifeeyey tabaaraka wa tacaala: waidaa samicuu allagwa, shayga xun hadday maqlaan, acraduu canhu, way ka jeesadaan. Hadday maqlaan ayaa Alla yidhi, hadday dhegtooda ku soo dhacdo waay, hadday dhegtooda ku dhacdo. Leanna waxaa kala duwan samica iyo istamaca. Ma dhegaystaan, Alla ma dhihin markay dhegaystaan way ka jeesadaan, ma dhihina, wuxuu yidhi markay dhegtooda ku dhacday maqlaan. Li'anna shayga inaad maqasho iraade iyo doonitaan kaa'a ma ah, marar badan adoon rabin oon jeclayn buu dhagahaaga ku dhacaya. Marka markuu dhagahooda ku dhaco buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, way isaga jeesadaan laqwiga iyo waxaa xun iyo baatilkaasi way isaga jeesadaan. Markaasay weliba dadkii waxaa hayay waxay ku yidhaahdaan: lanaa acmaaluna walakum acmaalukum, idinkuna camalkiinaad leedihiin, annaguna kaannagaan leenahay, waxba isku darsan mayno, idinsoo dhexgeli mayno, beri baan idinka nahay, waxaad haysaanna idinkaa midhihiisa goosan doona, abaalkiinaad leedihiin, annaguna taannadaannu abaalkeeda leenahay. Laa nabtaqi aljaahiliin, jaahiliin dariiqooda iyo jidkooda raadin mayna bay ku dhahayaan. Yacni dad xun baa jaahiliinaad tihiin. Jahliga isticmaalka Qur-aanka iyo sunnada waxaa loo isticmaalaa aqoon darradu jahli way noqotaa. Falka xun ee uu ruuxu sameeyo aqoonba ha u lahaado, isagoo aqoon u leh oo garanaya xukunkeeda hadduu sameeyo waa jaahil, Qur-aankaa isticmaalay. Hadal xun oo uu og yahay oo yaqaano inuu xun yahay hadduu sameeyo waa jaahil. Wixii xun oo dhan ama aqoon darra ha keento ama yayse keeninoo ruuxu isagoo garanaya ha sameeyee, waxaa la yidhaahdaa shareecadu u isticmaashaa waa jahli. Laa nabtaqi ljaahiliin, dhaqan xumadiinnan iyo jahligiinnan dariiqa aad ku socotaan ma rabno, idinla wadaagi mayno. Sidaasay ku maraan oo ku dhaafaan buu Alla tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Sababtu maxay tahay? Majaalista iyo goobaha xumaanta lagu hayo haddaad ka qayb gasho, shaki wuxuusan ku jirin waxa ay hayaan inuu wax kaa soo gaadhayo. Waxaa dhici karta qalbigaaga oo fiicnaa oo toosnaa in saamayn ku dhacdo majlis xun ood ka qayb gashay, in dhaawaca qalbigaaga soo gaadho, khaasatan majaalista shubahaadka iyo shirkiga iyo kufriga iyo xumaanta iyo bidaca markaad ka qayb gasho, qalbigaaga saamayn inay ku dhacdo, dhibic ku dhacdo, dhibicdaa xunna ay keentaba in aakhiradaadii ay burburisood inxiraafto way dhici kartaa. Leanna quluubtu Ilaahay gacmihiis farahiisay ku jiraanoo siduu doonuu u rogrogaa. Nabigeennana ducadiisii waxaa ugu badnayd: allahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa taacatik, allahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik.
Sidaas daraaddeed waxaa dhici karta shubha kugu soo dhacday inay adiga dhanba diintaadii halis geliso. Shalay wiil dhallinyaraa iga soo wacaya Yurub, waswaas baa ku dhacay. Inuu waswaas ku dhaco waxaa keenay qolo shiica buu dhegaystay. Waayahan dhallinyaradu meelo aangana garanaynin bay lugta la gelayaan, mawaaqic aysan garanaynin bay iska gelayaan, warbaahintaasaa waxay ka dhagaysanayaan iyo social mediaha wax aynan garanaynin wuxuu yahay, aqoonay isaga difaacaanna ma laha, waa iska dhagaysanayaa, markaaba qalbigiisay gaadhaysaa. Wiilkii waxaa waswaas ka galay shubahaadkii ay shiicadu faafinaysay baa markiiba qalbigiisa taabtay. Markaasaa wuxuu ka shakisan yahay saxaabadii Nebi Maxamed maxay ahaayeen. Sheekhu waxaan ku weydiiyey maxay ahaayeen saxaabad, ma gaalay ahaayeen mise muslim bay ahaayeen? Maxay ahaayeen saxaabadii nebiga? Shubha ay ku tuureen waa. Majaalista markaad gasho, markaad mawaaqicda gasho, markaad fadhiisato, qalbigaaga saamayn waa soo gaadhaysa. Waa midda labaadee, dembiga ay ku jiraan shaki male inaad qaybtaada qaadanayso. Allah baa Qur-aanka kariimka inugu yidhi tabaaraka wa tacaala, Allah kitaabka wuxuu idinku soo dejiyey meelaha iyo majaalista la fadhiyo ee Ilaahay aayaadkiisa lagu jeesjeesayo, xumaanta lagu samaynayo, ha fadhiisanina. Haddaad fadhiisataan soo maaha, kuwa xumaantaa ku jiraya idinku isku mid baa tihiin baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Idinkiiyo iyagu isku mid baa tihiin. Kan sheekada beentaa wada, kan dadka xamanaya, kan dunuubta ku jira, kan taxliilaadka baatilkaa taxliilinaya, kan shubuhaadka furaya, kan wakhtiga luminaya iska ag fadhido, asaga ku jira iyo adiga u marxabaynaya ama dhagaysanayahay, innakum idan miluhum, isku mid baa tihiin, iyagoo kalea tihiin baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Limaada? Lianna Ilaahay tabaaraka wa tacaala xubnahan qaaligaa isagaa ina siiyey. Dhagahan waa xubno qaali ah, indhuhu waa xubno qaali ah, qalbigu waa xubinka ugu qaalisan. Xubnaha Ilaahay ku siiyeyna sida laguu siiyey laguu dayn maayo, waa lagaaga daba imaan doonaa, waa lagu weydiin doonaa. Sida Qur-aanka kariimka Rabbi inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala, maqalka iyo aragga iyo qalbiga intaba waxay noqon doonaan kuwo laydin weydiiyo o laydinkala xisaabtamo. War maxaad samaynaysa? Maxaad dhegaysanaysa? Maxaad fiirinaysa? Maxaa qalbigaaga ku jiray? Waa xubno qaali ah. Dhankii wanaagsanaa marka loo isticmaalana wax weyn oo khayray kuu goyn karaan. Haddaad dhanka xun u isticmaashana halis baad ku geli adduunkaaga iyo aakhiradaada. Sidaas daraaddeed baa waxaa laga maarmaan ah in aynu meelaha aan fadhiisanayno iyo waxyaalahaan ka qaybgalayna inaan aada isaga fiirino oon ka fiirsanno oo adduunkeenna iyo aakhiradeenna aan ilaashanno. Waxaad arkaysaa oo aada inoogu badan, khaasatan mujtamaceenna Soomaaliga ah, waxaa aada u badan in majaalis la isugu yimaado, kulamo la samaysto, kulamadaasi ay yihiin kulamo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu raalli ka yahay aan lagu hayn, ama waa faa'iida la'aan, wax khayra laguma hayo, ama shar iyo xumaan baa lagu haya. Dadka qaarkood walilasaf waxaad arkaysaa ragga qaarkood subaxdii bay soo kallahayaan, gurigiisuu ka soo kallahaya, ma shaquu u socdaa, ma aqoon buu soo kororsanayaa, subaxdii buu soo kallahaya. Subaxdii markuu soo kallaho wuxuu u soo kallahay inuu soo fadhiisto maqaayadaha, halkaasuu fadhiisanaya, sheeko iyo maxaa la yidhi iyo muxuu yidhi iyo maxaa soo yeedhay iyo taxliilaad iyo dad wax ka sheeg iyo xamo iyo xadgudub. Kan markuu ka kaco miiska ku xigo haddana qolo kale la fadhiisanaya, qoladii markuu ka kaco qolo kaloo cusub buu ku sugahayaa la fadhiisanaya. Subaxdii ninkii soo kallahay duhurkaa u gelaya isagoo meeshaa maqaayadaa fadhiya. Adduunye ma faa'iidaysanin, aakhiran ma faa'iidaysanin. Qaar ka mida majaalistan lagu qabto waddooyinka dhinacyahooda hadda soo batay oo shaaha lagu cabo, fiidkii baa la fadhiisanayaa, markaasaa waxaa lagu gaadhayaa 6 saac oo habeenimo. War maxaa la hayaa? Ma qur-aan baa la baranaya? Meelaha dikrigiisaa la hayaa? Ma khayr baa laga shaqaynaya? Ma wanaag baa la ysfaraya? Ma xumaan baa la yska reebaya?
Shaki kuma jira in badan oo ka mid ah waxa ka socdaaya inuu yahay waxaan Ilahay raalli ka ahayn tabaaraka wa tacaala. Markay ugu yar tahay waa wax waqti lumis, markay ugu yar tahay waa wax waqti lumis. Nabigeennuna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Min Xusni islaami almar'i tarku maa laa yacniih." Ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mid ah waxaan faa'iida ku jirin inuu isaga tago. War faa'iida waxan ma kuugu jiraa? Waqtigan badaneed luminayseed meesha fadhido waa lagu weydiin doonaa. Nabigeenna sal alay wasalam wuxuu yidhi maalinta qiyaamada addoonku markuu rabbigii ishortaago meeshaa ka dhaqaaqi maayo ay lugihiisu saaran yihiin ilaa afar su'aalood la weydiiyo. Afartaa su'aalood waxaa ka mid ah: waqtigaagii xaggeed ku bixisay? Jismigaagii iyo jidhkaagii xaggeed ku baabi'isay? Xaggeed ku baabi'isay? Maxaad ka shaqaynaysay? Wakhtigani marka waxa weye waa xisaab kugu socoto wey. Waxaa laga yaabaa dadka noocaas ee dhaqankoodu nooca yahoo badan oo mujtamaca ka mida, waxaa laga yaabaa in badan oo ka mida waa odayaal geeri qarka u saaran waay. Waa oday geeri qarka u saaran. Waa xilligay Soomaalidu dhihi jirtay salaaddaa ila taag. Waa xilligay masaajidda geli lahayen, waa xilligay cibaadaysan lahayen, waa xilligay sahay qaadan lahayen. Waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah inaysan aqoonin mabaadi'dii asaasiga ah ee Ilaahay ay ku caabudi lahaayeen. Qaar badan oo ka mida diintooda wax badan kama yaqaanaan. Warkaalay fadhiiso oo muddada aad meeshaa ku luminayso baro sidaad Ilaahay u caabudi lahayd, cibaadada saxo. Maya, in badan oo ka mida carruurtoodii iyo dumarkoodii baa dayacan, waajibaadkoodii bay dayaceen. Waxay shaqo ka dhigteen inay fadhi kudirirka iyo majaalista ay taagni kudirirka inay taagnaadaan. War xageed u socotaan? War soo Ilaahay lama kulmaysaan? War soo ma geeriyoonaysaan? War soo ma ogidin waxaan in laysaga imaan doono, laysla xisaabtami doono? Wakhtiga aad gelinaysaan meelahaas iyo fadhiga macno la'aanta iyo zuurka aad ku jirtaan, haddaad gelin lahaydeen wax faa'iide leh, idinkuna waxbaad istari lahaydeen, ummaddana waxbaad tari lahaydeen. Haddaad wakhtigaaga gelin lahayd saacadaha aad meeshaa fadhido, haddaad waxbarasho gelin lahayd, haddaad shaqo xalaala gelin lahayd, haddaad adeegga reerkaaga iyo gurigaaga gelin lahayd, haddaad adiga danahaaga gelin lahayd, wax badan baad guul ka gaadhi lahayd, adiga ummadduna waa ku intifaacsan lahayd. Laakiin daaqaadkeennii waa baaba'een. In badanoo ka midana wakhtigeennii iyo awooddeenii halkaasay ku baaba'day, aakhiradeenni iyo adduunkeenniiba waa baabi'in. Sidaas daraaddeed baa waxaa laga maarmaan ah inaynu xisaabtanno, wakhtigeenna ku xisaabtanno, Ilahay inaan hortagayno ku talagalno. Majaalista aad fadhiisanaysa ee wakhtiga aad ku bixinayso ka fiirso: maxaad ka faa'iidaysaa? War maxaad ka soo hoyinaysaa? War maxaad ka helaysaa? War maxaa adduunoo kaaga soo kordhay? Aakhare maxaa kaaga soo kordhay? Xisaabtan, haddayna dani kugu jirna ka danayso oo laqwiga noocaas oo kalea ka jeedso si aad firdowso u dhaxasho una liibaanto. Haddii kale waad khasaari. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.